Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan caawa halkan ka bilaabaynaa kitaabka magaciisu yahay Almuyasar fi Axkaami Asawmi wa Aadaabih, oo uu qoray Doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdi Faarix Abu Caaisha ayaa kitaabkaa qoray. Kitaabkaa wuxuu ku saabsan yahay soonka axkaamtiisa iyo aadaabtiisa ayuu ku saabsan yahay. Insha Allahu tacaala darsigu wuxuu socon doonaa waa saddex habeen, oo habeen Axad ah, Axadi soo gelayso, iyo habeenka Isniinta iyo habeenka Talaadada. Saddexdaa habeen ayaan akhrin doonaa. Sidii dhaqankaynoo ahayd, Ramadaanku markuu soo dhowaado waxaan akhrin jirnay kitaab ku saabsan soonka. Sanadkan insha Allahu tacaala kitaabkan baan akhrin doonaa. Shiikha qoray waa Doctor Cabdishakuur, waa Soomaali oo aan ku ogaa uu joogay Muqdisho ayaa qoray. Kutubo badanna waa leeyahay sheikhu, waa nool yahay, xafidahu Allahu tacaala. Kutubo badan oo muyasar ah ayuu qoray oo la intifaacsaday oo dalabada iyo caamada iyo maraakistaba laga faa'iidaystay. Wuxuu leeyahay silsila Taysiir Alculuum Alsharciya Waalcarabiya, naxwada sidaas oo kale wuxuu ka alifay risaalo muyasara, sarfiga sidoo kale, balaaqada, usuululfiqiga, qawaacid ulfiqiga, yacnii risaalooyin aad iyo aad u fudud, waxaa weeye arday iyo qof kaleba uu ka faa'iidaysan karo ayuu shiiqu leeyahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala ha barakeeyo. Insha Allahu tacaala waan yaryarayn doonaa, ilaa adugu 30 daqiiqo meelaha ayaan darsi walba ka dhigaynaa biidni illaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima ayuu yidhi sheikhu. Alxamdu lilaahi aladii ancama calayna bishahri altaacaat wafadala awqaatahu cala saa'iri alawqaat. Alxamdu, mahad oo dhan iyo tilmaam dhammaystiran, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, alladii Allahaasoo ancama nicmeeyey, calaynaa korkanaga noogu nicmeeyey, bishahri daacaat, daacaadka bishoodii. Shahru daacaat waa shahru Ramadaan. Allihii noogu nicmeeyey bishahri daacaat, bisha Ramadaan noogu nicmeeyey ayaa mahad iska leh, oo wafadala fadilay oo dheeraad siiyey, awqaatahu, Ramadaanka waqtiyadiisa, calaa saa'iri alawqaati, waqtiyada kaleoo dhan ka dheeraad siiyey oo ka fadilay. Ramadaanku wuxuu ka fadli badan yahay, waa waqtiyada waqtiga ugu fadliga badan waa shahru daacaat, shahru Ramadaan. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala baa doortay sanadka oo dhan iyo bilaha oo dhan bisha Ramadaan inay noqoto bisha ugu fadliga badan, oo wawacadda yaboohay oo ballan qaaday man ruux saamahu bishaa sooma, wuxuu Rabbi u ballan qaaday bitakfiiri sayi'aat, xumaanyaalka dhaafidooda ayaa Ilaahay u ballan qaaday, dembiyadiisa inuu dhaafayo, iyo wa rafci darajaat, darajooyinka koryoolidoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ballan qaaday, wa rafci darajaat. Marka sheikhu wuxuu ku bilowday kitaabkiisa bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, iqtidaa'an bikitaabi alcasiiz. Kitaabka Qur-aanka sidaa ku bilaabanaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uga mahad celinayaa in Ilaahay noogu nicmeeyey bisha Ramadaan, weliba bisha Ramadaan waqtiyadeeda uu Alla ka fadilay waqtiyada kaleoo dhan. Wuxuuna Ilaahay u ballan qaaday ruuxii sooma laba arrimood baa Ilaahay u ballan qaaday: bitakfiiri asayi'aat wa rafci darajaat, sayi'aadkiisa in la dhaafayo iyagoo dhan, darajaadkana kor loo qaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday. Waasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyinaa, nabigeenna korkiisa ha ahaadeen, Muxammadin ah nebigaas, khayri albariyaat, makhluuqaadka midkii ugu khayrka badnaa ah.
Wa calaa aalihi, aalkiisa korkoodana salaada iyo salaanta ha ahaato, iyo wa saxbihi, saxaabadiisii, aalka iyo saxaabadaasoo ulilfadli, dheeraadka u saaxiibka ah, fadliga u saaxiibka ah, iyo walmakrumaati. Almakrumaat waa jamcu makruma, makrumaduna waa ficlu lkhayr, waay khayrka oo la sameeyaa la yidhahdaa. Marka walmakrumaati, khayrka samayntiisa u saaxiibka ah, iyo wataabiciina, kuwii raacay, lahum, saxaabada ku raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay iyo samafal, ilaa yowmi alma'aabi, noqodka maalinkiisa ilaa laga gaarayo, maalinka qiyaama ilaa laga gaarayo. Ciddii saxaabada wanaag ku raacdayna salaada iyo salaanta korkooda ha ahaato. Sheekhuna wuxuu ku xijiyey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed khayri lbariyaat, makhluuqaadka midkii ugu khayrka badnaa, wa calaa aalihi, aalkiisa. Aalka yaa laga wadaa? Aalka waxaa laga wadaa aqaaribuhu almu'minuuna min bani Haashim wa bani Lmutalib baa laga wadaa. Waa labada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa aalku inuu tuso atbaacda, atbaacna wuu tusaa, sida Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ma qaraabadii Fircoon unba cadaabka la gelinaya? Maya, atbaacdiisii baa loola jeeda, kuwii raacay. Ayb, maadaama hadda uu sheegay saxaabadii, taabiciintiina uu sheegay, ciddii wanaag ku raacdana uu sheegay ilaa qiyaami saaca, wa calaa aalihi, qaraabadii nebiga kuwoodii mu'miniinta ahaa oo min bani Haashim wa bani Lmualiba, kuwaasaa loola jeeda, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, ulilfadli, ee dheeraadka iyo fadliga u saaxiibka ah, iyo walmakrumaati, khayrka samayntiisa, iyo wataabiciina, kuwii raacay, lahum, saxaabada raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay, ilaa yowmi alma'aab, ilaa laga gaarayo maalinka qiyaamo. Yaa ciddii saxaabada wanaag ku raacdayna ducadaasi way soo gelaysaa wey. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi tani risaalatun, waa risaalo, risaaladaasoo latiifatun, fudud, risaaladaasoo mushtamilatun, kulansatay, calaa jumlatin bay kulansatay, qayb oo min alaxkaami, axkaamtii ah, iyo walaadaabi, aadaabtii, almutacalliqati, ee ku tacalluqday ee la xiriirtay, bishahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Fa haadihi risaalatun latiifa, waa risaalo yar oo fudud, mushtamilatun, kulansatay, calaa jumlatin bay kulansatay, koox iyo qayb oo min alaxkaami, axkaamtii ah, iyo walaadaabi, aadaabtii. Axkaamta iyo aadaabta maxay ku saabsan yihiin? Almutacalliqati, la xiriirta ama ku tacalluqda, bishahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Marka kitaabku wuxuu ku keeni doonaa waa axkaam iyo aadaab ku saabsan bisha Ramadaan ayuu keeni doonaa, xafidahu llah. Litakuuna, si ay u ahaato risaaladan iyo kitaabkan, cawnan, kaalmo, calaa taacati illaahi, Ilaahay taacadiisa ay kaalmo u noqoto, fii haada ashahri, bishan dhexdeeda ayna ay u noqoto kaalmo, alcadiimi, ee weyn. Risaaladan waxaan u qoray buu leeyahay litakuuna cawnan calaa taacati illaah, inay noqoto mid loogu kaalmaysto, kaalmo bishaan weyn aad u kaalmaysato, oo axkaamta ay sheegayso aad akhriso, aadaabta bishii Ramadaan sidaad uga faa'iidaysan lahayd, kaalmo inay kuu noqoto, iyo wa taysiiran, fududayn, lilcilmi, cilmigii la fududaynayo, calaa caammati annaasi, dadkoo dhan loo fududaynayo. Ujeeddada kalean kitaabka u qoray waxaa weeye in dadkii cilmiga loo fududeeyo dadkoo dhan. Marka kitaabku waa kitaab aad u fudud, isagoo haddana sidaa u fudud, risaalo kooban ah, laga yaabo inaan ku dhammayno wax ka yar 10 dersi, haddana waxaa weeye waa mushtamil, waa kitaab dhinacyo badan sheikhu waxaa weye ku keenay oo aad looga faa'iidaysanaya. Wallaaha, Allah keligii waxaan weydiisanayaa, wallaaha, Allah keligii ayaan as'alu, waxaan weydiisanayaa, an yanfaca, inuu anfaco, bihaa, risaalada, kulla man, ruux dhammaantii inuu ku anfaco, qara'ahaa, risaalada akhriya, Oo wanasharahaa, faafiya. Wa an yajcalahaa, waxaan kaloo Alle keligii weydiisan, an yajcalahaa, risaaladan iyo kitaabkan inuu ka yeelo, khaalisatan, mid saafi ah, liwajhihi, wejigiisa saafi u ah, alkariimi, ee wanaagga badan. Waxaan Ilaahay weydiisan, buu yidhi doctoorku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco cid walboo risaaladan akhrisa oo faafisa oo dadka gaarsiisa. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisan, buu yidhi, inay risaaladan noqoto khaalisatan liwajhihi alkariim, inay noqoto mid Ilaahay dartii loo qoray oo Ilaahay dartii ay ii noqoto ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo ducadiisa Allah ka aqbalo. Annagana waan akhrinaynaa, waana nashrinaynaa, isagana waa inoo duceeyey, ducadiisa Allah inoo aqbalo. Wsala allaahu, Allah ha ammaano, wasalama, ha nabadgeliyo, calaa nabiyina, nabigeenna korkiisa, Muxammadin ah, iyo wa aalihi, aalkiisa, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Alfaqiiru, waxaa qoray alfaqiiru, midkii u baahnaa, ilaa cafwi rabbihi, rabbigii cafintiisa u baahnaa, Doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdifaarix. Dayib, sheikhu marka wuxuu intaa kadib, intaa waxay ahayd muqadimadii bay hordhaci. Dayib, baabka ugu horeeya oo sheikhu ku keenay waxaa weeye albishaaratu biquduumi shahri Ramadaan. Albishaaratu, bishaarayn iyo tahniyad iyo in laysugu hambaliyeeyo, biquduumi shahri Ramadaan, bishii Ramadaan soo gelitaankeeda, Ramadaankii soo gelidiisii in laysugu bishaareeyo oo laysugu tahniyadeeyo ayuu baabkani ku saabsan yahay. Yanbagii, waxaa habboon, cala almuslimi, ruuxa muslimkaa korkiisa waxaa habboonoo waajib ku ah, an yastaqbila, waxaa habboon an yastaqbila, inuu qaabilo, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan inuu ku qaabilo, bilfaraxi, farxad, waasuruuri, reenrayn, waalghibdati, majeersi, jeclaysi, iyo walxubuuri, farxad aad iyo aad u daran. Xubuurka waxaa la yidhaahdaa waa asuruuru shadiid baa la dhahaa, farxadda aadka aadka u badan oo ruuxu markuu farxo wejigiisa uu dhalaalayo oo markiiba ka muuqanayso ayaa xubuurka la yidhahdaa. Marka walxubuuri, farxad daran. Wayaxmad Allaha, yanbagii cala almuslimi an yastaqbila kow, iyo wa an yaxmad Allaha baa ku habboon ruuxa muslimka korkiisa waxaa habboon bishii Ramadaan inuu ku soo dhoweeyo farxad, iyo wa an yaxmad Allaha, Allah inuu ku mahdiyo oo Allah uga mahadceliyo, an ballagahu, alla inuu isaga gaarsiiyey, haada shahra, bishan inuu soo gaarsiiyey. Ayib, sheikhu marka wuxuu leeyahay ruuxa muslimka waxaa ku habboon bisha Ramadaan inuu ku qaabilo farxad, reenrayn, jeclaysi uu aad u soo dhoweeyo, maadaama bishii Ramadaan uu gaarayna markay dhalato inuu Ilaahay uga mahadceliyo in Ilaahay bishii Ramadaan uu gaarsiiyey. Ayib, labadaasaa la doonaya, adilana waa kuu keenaya. Facan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yubashiru, mid bishaareeya, asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu ugu bishaarayn jiray oo ugu tahniyadayn jiray, biquduumi Ramadaana, Ramadaan soo gelitaankiisa. Ramadaan markuu soo galo nebigu waa u hambaliyeyn jiray saxaabada bishaaro. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, shahru Ramadaana, bishii Ramadaan baa idiin timid. Shahrun baa idiin yimid, ka bedel, shahrun baa idiin yimid, bil, shahrigaasoo mubaarakun, la barakeeyey. Ayib, shahrigaasoo iftarada allaahu, alla u waajibiyey, calaykum, korkiina wuxuu ku waajibiyey, siyaamahu, soonkiisa Ilaahay ku waajibiyey. Fiihi, bishaa dhexdeeda ayaa tuftaxu, la furaa, abwaabu ljannati, jannada iridaheedii baa la furaa, albaabadeedii. Wa tuqlaqu, waa la xiraa, fiihi, bishaa dhexdeeda, abwaabu ljaxiimi, jaxiimo iridaheediina waa la xiraa. Wa tuqallu, waa la katiinadeeyaa, fiihi, bishaa dhexdeedana waxaa la katiinadeeyaayoo la xirxiraa, ashayaaiinu, shayaadiintiina waa la katiinadeeyaa. Fiihi, bishaa dhexdiisa waxaa ku sugan, leylatun, habeen, habeenkaasoo khayrun, khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan.
Man ruuxii xurima la qadiyo khayrahaa, bishaa khayrkeeda ruuxii laga qadiyo, faqad xurima, xaqiiqee waa la qadiyey. Ruuxii bishaa khayrkeeda laga qadiyayo, loo diido oo laga xirmaaniyo, faqad xurima, ruuxaasi waxaa weeye khayr oo dhan buu seegay de. Daayib, Saxiixu Targhiibi watarhiib buu ku yidhi sheikhu 490. Xadiidka waxaa wariyey alimaamu Axmed baa wariyey, Nasaa-ina waa wariyey. Ayib, Nasaa-ina waa wariyey. Marka xadiidka sheikhu wuxuu u keenay inuu kuu sheego bisha Ramadaan markay soo gasho in laysku hambalyeyn karo soo gelitaankeeda, oo la dhihi karo Ramadaan, Ramadaan mubaarak, lanna nebiga wuxuu yidhi: shahrun qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Soo markiis, shahrun mubaarak. Waxaa kaloo la wariyaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ardaa, Ramadaan markuu soo galo wuxuu dhihi jiray: marxaban bimudahirina, Ramadaanu khayrun kulluh, siyaamu nahaarihi wa qiyaamu leylihi, buu dhihi jiray. Soo dhowow midkii sababkiisa Ilaahay dembiyada nooga dahirayo, Ramadaan oo dhan waa khayr, soonkiisa iyo salaadiisa loo taagan yahay iyo dhammaantiisao dhan waa khayr, buu dhihi jiray. Saasuu u soo dhoweyn jiray. Marka xadiidku wuxuu tusayaa nebigu yubashiru asxaabahu biquduumi Ramadaan, saxaabada wuxuu ugu hambaliyeyn jiray Ramadaan inuu soo galay. Daayib, kadib uu nebigu wuxuu inoo sheegay Ramadaan inuu waajib yahay, in jannada iridaheeda la furo, naarta iridaheedana la xirxiro, shayaadiintiina la xiro, Leylatulkhadri ay ku jirto bisha, qofkii laga qadiyana khayr oo dhan ruuxa laga qadiyey. Qaala alxaafidu, wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: qaala, waxay dhaheen bacdu alculamaa'i, culammada qayb ka mid a waxay yidhaahdeen: haada alxadiiu, xadiidkan hadda aan akhrinay, aslun, wuxuu asal wey, wuxuu asal u yahay fii tahni'ati annaasi, dadka hambalyadooda, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ay u hambalyaynayaan. Maxay ugu hambalyaynayaan? Bishahri Ramadaana, Ramadaan, bishii Ramadaan bay ugu hambalyaynayaan. Dadka qaarkood qaarka kale inay u hambalyeeyaan oo shahr Ramadaan mubaarak ay yidhaahdaan, xadiidkaana asal u ah oo tusaya. Kayfa, sideebaa laa yubasharu, loogu bishaaraynaynin oon loogu hambaliyeynaynin, almu'minu, mu'minkii, bifatxi abwaabi aljinaani, jannooyinka iridahoodii in la furay, sidee baan ruux mu'mina loogu bishaaraynayn buu yidhi. Waa in loogu bishaareeya. Haddiiba lagu yidhi jannada iridaheedii baa la furfuray, waa in hambalyo kale, waa in lagu yidhahdaa hambalyo, maanta wixii ka bilowda jannada iridaheedii waa furan yihiin, lasugu hambalyaynaya. Daay, kayfa, sideebaa laa yubasharu, loogu bishaaraynin buu yidhi, almudnibu, midkii dembaabay, biqalqi abwaabi niiraan, naarihii albaabahoodii in la xiray, sidee baan loogu bishaarayni? Kii dembiga ku jirin waxaa leeyahay hambalyo, xumaan ma jirto, naartii iridaheedii waa la xiray. Kayfa, sidee baa laa yubasharu, loogu bishaaraynin, alcaaqilu, ruuxa caaqilkaa, biwaqtin, waqti, waqtigaasoo yuqallu fiihi, la katiinadaynayo, la xirxirayo, ashayaaiinu, shayaadiinta la xirxirayo? Ruux caaqil ah see baan loogu bishaaraynaynin? Marka waa laysugu bishaarayn, hambalyaa laysdhihi, bishii Ramadaan bay noo dhalatay. Halkaa marka hadalkaa wuxuu ku yidhi Lataa'iful Macaarifka ayuu ku yidhi kitaabkiisa. Marka bisha Ramadaan markay soo gelayso, nebiguna sidaasuu saxaabada ugu bishaarayn jiray, salafkuna sidaasay ahayd. Laakiin xilliga hadda annagu aan joogno waan ka duwanna sidaa. Maxaa wax laga xumaada ah, dadka qaarkood bisha Ramadaan markay soo gasho hambaliyadooda iyo hadalkooda ugu badan wuxuu noqdaa: ramadaankan maxaan ku afuraynaa, maxaan cunaynaa, maxaan cabaynaa? Suuqu ciriiri wey, laisma weydiinay war maxaa cibaado samaynaynaa, hambalyo, dembigii bishii la dhaafaya baa soo gashay, jannooyinkii baa la furfuray, naarihii baa la xiray, shayaadiintii ma jirto. Ramadaankan qalab badan baan soo iibsaday, afurka noocaasaan doonayaa, intaasaan laga sheekeeya. Dadka qaarkoodna markii Ramadaan uu soo gelayo waxa ay ka sheekeeyaan ugu badan waa maxay? Waxaa weeye bishaan lacag intee qaban suuqleyda. Iyaga shaqadoodu waa maxay? Ramadaan soo gelitaankiisa waxay kaga xisaabtamayaan bishaa Ramadaan imisaad qaban, meeqa shay baad iibsanaysaa, dukaankaaga waa inuu kuu kala kaco, howlahaasaa laga sheekaynaya. Dadka qaarkoodna bisha Ramadaan markay soo gasho Waxaa weeye waa bil dhafarba, waa la dhafraa. Habeenkii oo dhan buu soo jeedaya, maalinkii o dhanna wuu jiifaya. Marka cid isugu hambaliyeynaysa hadda waaba yartahay. War bishii Ramadaan baa dhalatay, dembiyadeena la dhaafi doonaa biidni illaah, jannadii baa la furay, naartii waa la xiray, shayaadiintii waa la xabsi baa la geliyey, bishaan aan ka faa'iidaysanno, hambalyada ma jirto. Ayib, marka waxay ku tusaysaa mafaahiimtii inay isbeddeshay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilahi wuxuu yidhi: idaa kaana, markuu sugnaado, awalu leylatin, habeenka ugu horeeya oo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka mida markuu soo galo, sufidad, waxaa la xirxirayaa, ashayaaiinu, shayaadiintii baa la xirxiri, iyo wamaradat ljinni, jinka kuwiisii madaxa adkaa, khayr oo dhanba ka murxay. Wa gulliqat, waxaa la xirxirayaa, abwaabu naari, naarta iridaheedii baa la xirxirayaa, oo falam yuftax, la furi maayo, minhaa, naarta xaggeeda, baabun, irid la furi maayo. Wa futixat, waxaa la furfurayaa, abwaabu ljannati, jannada iridaheedii baa la furfurayaa, oo falam yuqlaq, la xiri maayo, minhaa, jannada iridaheeda, baabun, irid ka mida la xiri maayo. Wa yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri, war khayrka midka doonayow, aqbil, soo qaabil. Wa yaa baaqiya ashari, sharka midka doonayow, aqsir, gaabso, bishaani bishii xumaanta maahani. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, cutaqaa'u, kuwa la xureeyo, min annaari, naarta laga xureeyaa Ilaahay u sugnaaday. Wadaalika, xurayntaasina, kulla leylatin, habeen walba wey. Ayib, Saxiixu ljaamica raqamka 759. Xadiidkan waxaa wariyey alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajahba way wariyeen, waa xadiid saxiixa. Ayib, xadiidkan markaan dib ugu noqono, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay Ramadaan markuu ugu horeysuu soo galo, habeenka ugu horeeyaba, shayaadiinta waa la xiraya. Sidoo kale waxaa la xirxirayaa kuwooda madaxa adag ee aadka ugu takhasusay bini aadamka sida loo lumiyo, xumaanta loogu qanciyo, kuwaa waa la xirxirayaa. Sababka loo xirayana waxaa weeyaan dadka inaysan waswaasin baa la doonaya, bishaan ay dadku ka faa'iidaystaan, khayrka la sameeyo. Ayib, arrinkaana dee waa la wada arkayoo bisha Ramadaan markii ay soo gasho, dadkii xumaanta samaynayana xumaantii way ka gaabsanayaan, masaajidii way buuxaan, dad badan baa dembiyadoodii ka soo noqdaoo toobad keena. Waxay ku tusaysaa marka shayaadiintii dadka xumaanta ku boorinaysay oo ku waxaa weye ku qalqaalinaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiray. Haddii lagu yidhi shayaadiintii baa la xiray, kama dhigna bimacnaa dhulka dembi ka dhici maayo, kama dhigna. Waayo dembiga bini aadamku inuu dembi sameeya shaydaan keliya ma keeno. Ibliis isagoo filmala'i laclaa jooga soo dembi weyn muusan gelin, oo amarkii Ilaahay muusan diidin, oo kibir muusan samaynin, oo xasad muusan samaynin. Ibliis yaa ku qalqaaliyey xumaanta? Ma shaydaan kale la joogay? Maya, nafsadiisa wa. Saa daraaddeed bini aadamka shaydaanku sax xumaantii wuu kugu qalqaalinayaa, laakiin nafsadaadana hadday tahay naf xun ay tahay, yaa iyadaaba kaaga baahan wanaajinteeda iyo inaad iska celiso. Marka shayaadiintii haddii la xiro, waxaa laga yaaba ruuxa nafsadiisoo xumayd oo khabiisa ahayd inay ku xambaarto dembiga inuu sameeyo. Waxaa keeni karta caado iyo dhaqan uu lahaaba qofkan weligiiba soo watay, oo meesha uu ku nool yahay iyo dadkan xumaanta uu ku dhex jiray inay yani keentana way dhici kartaa. Dayib, laakiin xumaantii way yaraanaysaa. Dayib, wagulliqat abwaabu nnaari, naarta iridaheedana waa la xirxirayaa, jannada iridaheedana waa la furfuri. Waxaana dhawaaqaya wayunaadii munaadin, mid dhawaaqaya, malag baa dhawaaqi. Muxuu ku dhawaaqi? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war midka khayrka doonayow, bishaani waa bishii khayrkee iyo taacaadkee, soo qaabil oo ka faa'iidayso. War midka xumaanta doonayo, bishaani bishii xumaanta maaha, bishii Ilaahay la caasinayay maahane, aqsir, gaabso. Daayib, gaabso. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Marka malagga inoo yeeray, khayrka inoogu yeeraya, waa inaan ajiibnaa, soo saas maaha? Waa inaan ajiibna weeyaan. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilahay wuxuu leeyahay habeen walba oo bisha Ramadaan ka mida addoommadiisa qayb ka miduu naarta ka xoraynaya. Dayib, Allah inagu daro.
Facala almuslimi, ruuxa muslimka korkiisa waxa ah, facala alcabdi dhe, addoonkii korkiisa waxaa ahaaday, almuslimi ee muslimka, an yuqbila inuu qaabilo, calaa kulli khayrin, khayr dhammaantii inuu ku qaabilo, fii hada shahri, bishan, bad-an laga bilaabo, min awali leylatin, habeenka ugu horreeya, habeenka ugu horeeyaba khayr oo dhan inuu ku qaabilo. Wa an yajtahida korkiisa ah, waxaa kaloo korkiisa ah an yajtahida inuu dadaalo, wayusaabiqa uu hormaro, tartamo, ilaa ficli alxasanaati, xasanaadka samayntooda uu hormaro, rajaa'a maa cinda Allah, rajayn uu rajaynaya daraaddeed waxa Allah agtiisa ah oo min athawaabi, abaalgud ah, alcadiimi ee weyn. Sheikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey baabka, ruux kastoo muslima waxaa korkiisa ah bisha inuu khayr ku qaabilo, isa sii diyaariyo, iyo markii bishii ay timaado inuu ku dadaalo oo u hormaro xasanaadkii iyo khayraadkii iyo taacaadkii samayntooda inuu u hormaro oo ku dadaalo. Muxuu intaasoo dhan u samaynayaa? Rajaa'a maa cinda Allah, rajayn uu rajaynaya daraaddeed waxa Allah agtiisa ah oo abaalgudka weyn ah. Sidaasaa ruux kastoo muslima waajib ku ah. Baabka labaad wuxuu yidhi shiiqu bayna yaday sawmi, soonka hortiisa. Bayna yaday sawm, soonka hortiisa, waxyaabaha soonka ka horreeya. Baabka marka wuxuu kaga hadli doonaa tacriifuhu, soonka qeexidiisa. Soonkuu kuu qeexaya, soon waa maxay horta? Labo, wa shuruutuhu, shuruudiisana wuu kuu sheegi doonaa. Saddex, wa aqsaamuhu, soonku imisuu u qaybsamaana wuu kuu sheegaya. Wa xikamuhu, soonka xikmadihiisa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u jideeyey, xikmadda ku jirta. Ya in soon Ilaahay uu jideeyo oo waajibiyay, xikmadda ku jirta maxay tahay? Iyadana wuu sheegi doonaa. Awalan waxaa ugu horreeya tacriifu sawmi, soomka qeexidiisa. Soon waa maxay? Asawmu, soomku, luqatan, xagga luqadda carabiga, alimsaaku waa afhaysasho. Asawm luqadda carabiga waxaa la yihahdaa alimsaak, afhaysasho. Haddaad afkaada haysato, ama cunto ka hayso oo ka celi, ama cabitaan ama hadal, waxaa la yidhahdaa sawm baa la yidhahdaa. Macnahaasna qur-aankuu ku soo arooray oo Ilaahi subxaana wa tacaala markii Maryamo uu ka warramayey fii suurati Maryama, faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma. Sawma waa maxay? Iyadaa waa lagu sii fasiro, falan ukalima alyowma insiya, wax bini aadam oo la hadlayee ma jiro wey. Marka sawm, Cabdullahi bni Cabaasna aayaddaa markuu fasiray wuxuu ku fasiray samtan, inii nadartu lilraxmaani sawman ay samtan, aamusnaan baan nadaray inaan cidna la hadlin. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaamna wuxuu yidhi kullu mumsikin can kalaamin aw tacaamin fahuwa saa'im. Qof kastoo ka af haysta hadal ama cunto waa saa'im. Waxaa la dhihi karaa ruuxaasi saa'im, waa xagga luqadda carabiga. Wa sharcan, xagga sharciga oo loo baahan yahay midka inaad fahamto ah, wa sharcan, xagga sharciga oo adiga ku quseeya, waa attacabudu, caabudid, lilaahi, Allah la caabudo, tacaala, Allah waa sarreeyaay, bilimsaaki, afhaysasho lagu caabudo, can ilmuftiraati, waxyaabihii soonka jebinaya ruuxu uu ka afhaysto, min duluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaro. Soon waxaa la yidhahdaa sharcan, waxaa la yidhahdaa altacabudu lilaahi tacaala, Allah inaad ku caabuddo, bilimsaak, inaad ka haysatood ka joogto, can ilmuftiraati, waxyaabaha soonka jabiya, min duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaray. Intaa inaad ka joogsato wixii soonka jebinayay, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad ugu dhowaato ayaa soon la yidhahdaa. Waa kaa muxuu ahay istilaaxiisa sharcan. Fa waqtu sawmi buu ku yidhi shiiqu, soonka waqtigiisa, yabda'u, wuxuu bilaabanayaa, min duluuci alfajri asaadiq, alfajru asaadiq, Dhalashadiisa fajarka laba ah, alfajr asaadiq iyo alfajr alkaadib baa la dhahaa. Waabarku waa labo, mid baa soo baxa isagoo dheer, waxaad moodaysaa inuu waxaa weeye adduunkii ifinayo, kadibna wuu baaba'aya iftiinkiisu. Laakiin midka salaada fajar ay ku soo gasho, salaada subax, waa mid ballacballaca, iftiinkiisu wuu soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya jihada ilaa marka dambe adduunkao dhan uu ifiyo. Alfajr asaadiq baa la midka salaada subax ay ku soo gasho. Ayib, xilligaasaa laga bilaabi soonka. Wayantahi, wuxuu ku dhammaanayaa biguruubi shamsi, qoraxda dhicideeda. Marka fajarka laga bilaabo dhalashadiisa ilaa qoraxdu intay ka dhacayso, intaa weeye soonku waqtigiisu. Mar hadday qoraxdu dhacdo bis. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wakuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaydu, liilankii, xarigii, alabyadu ee caddaa, ilaa uu caddaado, min alkhaydi, liilankii uu ka caddaado, alaswadi ee madooba, oo min alfajri. Ayb, alkhayd alabyad waa maxay? Oo min alfajri, fajarka ah. Uma kadibna atimuu, dhammaystira, asiyaama, soonkii, ila alleyli, ilaa laga gaaraya habeenka kale. Ayb, wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idiin caddaado, alkhayd alabyad. Alkhayd alabyad waxaa laga wadaa waa maalinka. Alkhayd alabyad af soomaalihaan waa liilanka cad ama xarigga cad, laakiin hadda waxaa loola jeedaa waa maalinkii. Min alkhayd alaswadna waa habeenkii. Waad cunaysaanoo waad cabaysaan ilaa maalinkii uu caddaado, habeenkii ka caddaado. Maalinka caddaanayana waa maxay? Oo min alfajri, fajarka ah. Fajarkii hadduu dhasho, maxaa kala caddaaday? Habeenkii iyo maalinkii. Marba hadduu fajarka dhasho, maalin baa soo bilowday, iftiin baa bilaabanaya. Ayib, bacnaa waxaad soonkiina wadaysaan, waxaan ka wadaa cuntadiina iyo cabitaankiina waxaad wadaysaan inta fajarku ka dhalanayo, waagu ka baryay. Ayib, waagii hadduu baryana, uma kadib atimuu, dhammaystira, asiyaama, soonkii waad soomaysaan. Ilaa goormuu soonku socon? Ila alleyli, ilaa laga gaarayo habeenka kale laga gaarayo. Ayib, marka soonku waa maalinkii, fajarka laga bilaabo ilaa habeenkii. Habeen haddii mar uu qoraxdu dhacdo, soon ma jiro. Ayib, wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, xadiidkan aad kugu sii caddaynaya: idaa aqbala alleylu, idaa aqbala, hadduu soo qaabilo, alleylu, habeenkii, min haahunaa, xaggaa hadduu ka soo qaabilo, min haahunaa ay min jihati almashriq baa laga wada, qoraxdu meeshay ka soo baxdo haddii habeenkii uu ka soo qaabilo, oo uu adbara, uu daba jeediyo, annahaaru, maalinkiina, min haahunaa, halkay qoraxdu u dhacdo uu u daba jeediyo, oo waqarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara, xaqiiqee wuu afuray, assaa'imu, ruuxii soonnaa. Ama amar baad ka dhigi kartaayo, faqad afdara ay falyufdir, ha afuro, assaa'imu, ruuxii soonna ha afuro. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, min xadiidi Cumar bn Alkhadaab. Xadiidka marka aad buu u caddaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: habeenku hadduu soo qaabilo, min haahunaa, halka qoraxdu ka soo baxdo hadduu habeenku ka soo qaabilo, maalinkiinuu u daba jeediyo halkay qoraxdu u dhacaysay dee, qoraxdiina ay dhacdo, waa saddex arrimood. Saddex arrimood baa xadiidku sheegay. Habeenkii ayaa soo qaabilay, maalinkiina waa daba jeediyey, qoraxdiina way dhacday. Faqad afdara asaa'im, ruuxii soomanaa waa afuray, ha afura wey. Ayib, Alimaam Nawawi raximah llahu tacala xadiidka markuu fasirayay wuxuu yidhi: macnaahu inqadaa sawmuhu wa tamma ayaa loola jeedaa buu yidhi. Mar hadday qoraxdu dhacdo, soonkiisii waa dhammaaday. Walaa yuusafu alaana biannahu saa'im. Mar hadday qoraxdii dhacday, laguma tilmaamayo qofkii inuu yahay ruux sooman. Xitaa hadduu waayo wuxuu ku afuro, waxaa weeye wuu afuro ruuxaasi xukman, xukman hee waa afuray, leanna habeenkii soon ma jiro. Ayib. Marka halkan wuxuu noogu caddeeyey soonku inta uu ka bilaabanayo waqtigiisa iyo waqtiga uu ku egyahay, wuuna noo qeexay. Aaniyan, arrinka labeeya wuxuu kaga hadlayaa xukmuhu. Soonka xukunkiisa horta waa maxay?
Hadda wuxuu kuu sheegay soon waa maxay, wuxuu kuu sheegay wakhtiga uu ka bilaabanaya iyo wakhtiga uu ku egyahay. Haddana wuxuu kuu sheegaya xukunkiisu waa maxay. Sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisu, waajibun waa waajib, bilkitaabi, kitaabka ayuu waajib ku yahay oo lagu waajibiyey, iyo wasunnati, sunnada, iyo walijmaaci, ijmaaca muslimiinto dhan baa isku waafaqay bisha Ramadaan soonkeedu inuu waajibiyo. Wa huwa soonka Ramadaan alruknu, waa tiirka, alraabicu ee afareeya oo min arkaani lislaami, islaamka tiirarka uu ku taagan yahay ah. Waa tiirka afaraad wey. Alruknu araabici waa tiirka afaraad oo min arkaani lislaami, islaamka arkaantiisa ka mid ah. Wa furida waa la waajibiyey. Goormaa soonka Ramadaan la waajibiyey? Wa furida waa la waajibiyey fi sanati athaaniyati, sanadii labaad baa la waajibiyey, oo min alhijrati, hijrada ka mid ah. Sanadkii labaad ee hijriyada ayaa Ramadaan la waajibiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhintay isagoo soomay 9 Ramadaan. 9 Ramadaan isagoo soomay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhintay. Bishii labaad baa la waajibiyey. Qaala allahu, sanadkii labaad. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina kuwa. Markaad wuxuu kuu sheegaya adilada ku tusaysa kitaabka iyo sunnada in Ramadaanka soonkiisu uu waajib yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, kutiba waa la waajibiyey, calaykum korkiina alsiyaamu, soonkii baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba sida loo waajibiyey, cala aladiina kuwii korkooda loogu waajibiyey, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, si aad isu jirtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga baqdaan. Waxaa soonka laydinkugu waajibiyey lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdaan oo Alla ka cabsi iyo taqwo aad ka qaadataan soonka. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faman ruuxii shahida xaadira oo minkum idinka idinka mida ashahra, bisha Ramadaan xaadiree gaara, falyasumhu, bisha ha soomo. Waa amar, ha soomo. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi fii xadiidi bni Cumara, Cabdulahi bni Cumar xadiidkiisii, radia allaahu canhuma, Cabdulaahi iyo Cumar ba Allah ka raali noqdee, nebigu wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir baa ku dhisan yahay islaamku. Tiir haddii lagu yidhaahdo, gurigan soo tiirar ma laha? Haddaan hal mid ka saarna ka warrama, ma taagnaanaya? Ma taagnaanaya. Miiskan hadda tiirar buu leeyahay, mid haddaad ka saarta ka warran, ma taagnaanayo. Kuraastaad ku fadhisaan waa la mid. Dayib, macnaa waxay ka dhigan tahay tiirarka mid ka mid a haddii laga saara islaamnimo ma taagnaanayso. Shan tiir baa islaamka lagu dhisay, wixii ka soo harana waa nashnash. Shahaadati an laa ilaaha baa lagu dhisay, qirid ruuxu uu qiro an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Allah mooye, inta kale waa baatil waxa lagu caabuday. Wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna, rasuulullah, Allah rasuulkiisa inuu yahay. Wa iqaami salaati, salaadii oogideeda, salaaddii in la oogo la toosiyo. Wa iitaa'i zakaati, zakadii siinteeda ciddii mudneed la siiyo. Wa xaji lbeyti, beytkii in loo qasdo oo la xajiyo. Iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkii. Shantaasi waxaa waye waa tiirarka islaamku uu ku taagan yahay, arkaan lislaam weeyaan. Rawaahu shaykhaan baa wariyey xadiidka, Bukhaari iyo Muslim. Halkaana marka sheikhu wuxuu inoogu sheegay tacriiftii soon waa maxay, waqtigiisa iyo xukunkiisa. Aalian wuxuu ku yidhi shuruudu sawmi, soonka shuruudiisa. Soonka maxaa loo shardiyaa? Qofka la doonayo inuu soomo maxaa shardi ah? Yushtaradu waxaa loo shardiyaa liwujuubi sawmi, soomka waajibidiisa. Ruuxa la leeyahay soom waa ku waajibay waxaa loo shardiyaa kow, alislaamu, islaamnimo. Falaa yajibu, ma waajibayo, alsawmu, soonkii, cala alkaafiri, gaalkii korkiisa. Walaa yasixu, mana asaxayo, minhu, soonkii asixi maayo, minhu, gaalkii xaggiisa ka asixi maayo hadduu soomo. Wa idaa aslama, hadduu islaamo gaalkiina, falaa yajibu, ma waajibayo, calayhi, korkiisa, qadaa'u maa, shay qallihiisa kuma waajibayo, faatahu, oo dhaafay. Shardiga koowaadi waa islaamnimo. Falaa yajibu asawmu cala alkaafir maxaa laga wadaa? Gaalku soonku waajib buu ku yahay, Gaalka soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka, wax walbo Ilaahay u waajibiyo waajib bay gaalka ku tahay, laakiin laga dalban maayo intuu gaalka yahay oo gaal odhan mayno kaale soon, laakiin maxaan weydiinaynaa? Diinta soo gal baa la odhanaya. Laakiin ka tegidda uu soonka ka tegey waa loo cadaabi doonaa. Oo Ilaahi subxaana wa tacala baa Qur-aanka inoogu sheegay: maa salakakum fii saqar. Gaalada markii la weydiiyey maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam naku min almusalliin bay yidhahdeen. Alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, gaalada waa loo cadaabaya. Gaalada markii la weydiiyey war maxaa saqara idin geliyey, waxay ka bilaabeen maanaan tukan jirin. Waxay ku xijiyeen walam naku nudcimu miskiin. Waa furuuci la socdo. Salaad maanaan tukan jirin, zakadii waajibkaad maanaan bixin jirin, masaakiinta maanaan quudin jirin. Waa loo cadaabaya soonka uu ka tago. Laakiin inta uu gaalka yahay laga dalban maayo, la odhan maayo kaale soon, ee waxaa laga dalbanayaa oo kow la weydiinayaa oo loogu yeerayaa diinta inuu soo galo. Hadduu soomana ka asixi mayso. Gaalo badan baa hadda soonta, sooma? Ilahay dartii uma soomaan. Maxay u soomaan? Caafimaad iyo dhakhtar baa ii soo qora iyo howlahaasay u soomaan, ama mudaharaadna way u soomaan. Mid baa la xiri oo mudaharaadiiba waa soomay buu leeyay, maalmo dhan buu soomanaanaya, daayib ajar uusan ka helay. Gaalada hadday acmaal la yimaadaan, soon iyo salaad inaan laga aqbalaynin Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ina leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Waa gaalo wey. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Laga aqbali maayo. Laakiin hadduu soo islaamo, intuu gaalka ahaa soonkii ka tegey la odhan maayo soo qallay, soonkii ka tegey soo qallay la odhan maayo. Waayo Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waa loo dhaafayaa wixii ay dembiga sameeyeen oo dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa ku tacalluqa. Labo, albuluuqu weeye shardiga labaad, qaangaar. Fasagiiru, ilmaha yar, alladii kaasoo lam yabluq aan qaangaarin, laa yajibu calayhi ku waajibi maayo korkiisa asawmu, soom ku waajibi maayo. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa u daliila nebiga qowlkiisa: rufica alqalamu, qalamkii waa la kor yeelay, can alaaatin, saddex qof qalinka waa laga kor yeelay. Saddex qof malaa'igtu waxba ku qori mayso, dembi baa laga wadaa, dembi loo qori maayo, dembiye loo qori maayo. Can innaa'imi, midkii jiifay qalinka waa laga kor yeelay, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo tooso. Ruuxa jiifa wax lagu qoraya ma jirto. Dadka qaarkood ba intay jiifaan sheekeeya, waa daldalmaan, soo maaha? Waxay doonaan bay sheegaan. Waxa uu daldalaya waxba loo qori maayo ilaa uu soo tooso. Wa can isabiyi, ilmihii yaraayna qalinka waa laga kor yeelay, xataa yabluqa, ilaa uu qaangaaro. Qaangaarkaana waxaa laga wadaa waa dembiga, laakiin hadduu wanaag sameeyo isagaa loo qoraya, wanaaggii waa loo qoraya, fadliga Ilaahay. Laakiin dembi hadduu sameeyo loo qori maayo. Wa canilmajnuuni, midkii waalayna qalinka waa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu ka caqliyeysto. Ruuxii waalayna wax dembigo loo qoraya ma jirto. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu, waana saxiix xadiidka. Walaakin yu'maru sabiyu buu ku yidhi shiikhu, ilmaha yar waa la amrayaa, bisawmi, soom baa la amrayaa, liyactaadahu, siduu uga caado dhigto. Ilmaha yarkaa soonka waa la amray, yuusan buu ku waajibin inta uu ka qaangaarayo, laakiin marba hadduu mumayis noqdo, 7 jir iyo meelaha wixii ka sarreeya, waa in la soomiyo. Saxaabadu maxay samayn jireen? Xadiidka fi saxiixayn, xadiidu Rubayic binti Mucawid, waxay leedahay ilmaha yarkaan soomin jirnay, ilmaha yararka ah waan soomin jirnay saxaabadii waas. Kadibna masaajidkan u kaxayn jirnay, masjidka waxaan u qaadi jirnay bay tiri, wanadacu lahum allucbata min alcihni, waxyaaba ay ku ciyaaraan oo suuf iyo waxyaabaha ka samaysan ayaan u qaadi jirnay. Markay cuntona weydiiyaan waxaan ku mashquulin jirnay alaabtii ay ku ciyaarayeen, boombalihii waxyaabihii weeye ay ku ciyaarayeen ayaan ku mashquulinaynay. Ayib, xataa yatimuu sawmahum, ilaa soonkooda ay dhammaystaan. Ayib, Laakiin Soomaalida maxay sameeyaan? Nin weyn waxaa arkay hooyadii ay leedahay soomin, miisaankaaga dhacaye, soo garan, miisaankaa kaa 10 jir iyo meel u dhow. U fiirso, ilmo yar goormaa qofka lagu mashquulin karaa wax lagu ciyaaro? Ilmaha goormaa lagu mashquulin karaa wax lagu ciyaaro oo cunto ku halmaami karaa? Ma nin 10 jir ah mise 8 jir xitaa kaa yeeli maayo 7 jir. Soo sidaa maaha? Waa ilmo yar bay soominayeen, soomaa gar. Marka waa la baraa ilmaha. Haddaad doonto gelin soomi, waxaa weeye adugu waa in la baraa soonkii uu la qabsadaa si markuu u weynaado oo ugu fududaado. Shardiga saddexaadii alcaqlu wey, caqli. Ruux waa inuu caqli leeyahay. Ruux caqli leh waa soonku ku waajibaa. Falaa yajibu sawmu, soomku ma waajibo cala almajnuuni mid waalan, walaa yasixu minhu, mana ka asaxayo. Xadiidka haddaan soo marna sheegay. Wa idaa afaaqa, hadduu soo miyirsado caqligiisu u soo noqdana, laa yalzamuhu, kuma laazimayo qadaa'u maa shay inuu soo qalleeyo faatahu dhaafay zamana aljunuuni xilligii uu waallaa. Ruuxa waalan la soon laguma laha. 10 sano hadduu waalnaa waxba laguma laha. 10 sano kadib caqligiisii hadduu u soo noqdo wax lagu leeyahay ma jirto, waxna soo qallayn maayo. Waa marfuucu lqalamba, maxaaba laga rabaa? Waa waalan yahay. Afar, alqudratu, awood, cala sawmi, soomka ruuxii uu awoodo. Ruuxa soonka ku waajibaya shardiga afaraad waa inuu soonka awoodo. Falaa yajibu, ma waajibayo, calaa gayri alqaadiri, midaanan awoodin soon ku waajibin maayo. Kashaykhi, odaygii, alkabiiri ee weynaa, iyo walmar'ati, haweenaydii, alcajuuzi ee iyaduna weynayd. Almar'atu alcajuuza luqadda carabiga iska caadi, Soomaaliga laakiin waa ya habartan cajuusada haddaad tiraahdo, cajuuz haddaad tirahdo waa dagaal. Laakiin luqadda carabiga walmar'atu alcajuuz, cajuuz bimacnaa waa duqowday waa daayo, dhib ma jiro. Marka waxaa kaloo lagu darayaa almariid alladii laa yurjaa bur'uhu, ruuxa xanuunsan oo xanuun dartii aan la soomi karin, xanuunka inuu ka caafimaadana aan la rajaynaynin. Saddexdaasi iyaga soonku waajib kuma ahan, laakiin fidyay bixinayaan. Waxay bixinayaan fidyay bixinayaan. Fidyaduna way noo imaan doontaa. Marka odaga waayeelka ah iyo haweenayda iyaduna waayeesha ah iyo qofka xanuunsanaya haddana aan soomi karin, saddexdaasi soonkii waajib kuma ahan, laakiin bedelkii soonka waxay bixinayaan fidyay bixinayaan. Dayib. Shan, shardiga shanaadi aldahaaratu. Shardigaani waxaa gooni u yahay dumarka. Aldahaaratu, gabadhii waa inay nadiif ka tahay min alxaydi, dhiiggii xaydka caadada, iyo wannifaasi, dhiiggii dhalmada. Gabadha soomaysaaye waa inay nadiif ka tahay dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii xaydka. Falxaa'idu, gabadha xaa'idada, iyo wannufasaa'u, gabadha dhiigga dhalmada qabta, laa yajibu calayhimaa, labadaa korkooda waajib kuma ahan alsiyaamu, soonkii, walaa yasixu, mana asaxayo, minhumaa, labadooda ka asixi maayo. Wa calayhimaa, laakiin korkooda waxaa ahaaday alqadaa'u, qalla ayaa ahaaday. Gabadha xaydka qabta ama dhiigga dhalmada qabta way iska cuni, way cabi, laakiin qallaa laga doonayaa. Waagii dhiigga uu go'o ayay soo qallayn doontaa biidni illaah. Marka caawa halkaasaan ku ekaynaynaa. Waxaan qaadanay waxaa weeyaan waa shuruudii, shuruudu sawm. Waxaan kaloo qaadanay soonku inuu waajib yahay. Waxaan kaloo qaadanay wakhtiga uu ka bilowday, wakhtiga uu ka egyahay, iyo soon waa maxay, iyo in laysugu bishaarayn karo oo laysugu hambalyayn karo bishii Ramadaan inay soo gashay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.